Aan ku bilownay, dhegaystayaal, sidii warkaba aad ku maqlayseen, aqalka wakiilada ee baarlamaanka Maraykanka ayaa jagadii guddoominimo ka qaaday Kevin McCarthy oo ahaa afhayeenkii aqalkaasi. McCarthy ayaa ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah oo golahaasi ku hogaamiyey aqlabiyad kooban. Haddaba tallaabadan oo ah mid taariikhi ah oo aan Maraykanka hore ugu dhicin ayaa waxaa inoo faahfaahinaya oo aan wax ka weydiiyey isagoo ku sugan hoygiisa ku yaala gobolka Virginia oo aan wax badan ka fogeyn xafiiska VOA, madaxa laanta af Soomaaliga VOA, Cabdiraxmaan Yabarow. Waxaana uu marka hore faahfaahin ka bixinayaa taariikhda aqalka hoose Koongareeska Maraykanka iyo weliba tan hogaamiyaha amaba guddoomiyaha xilka xayuubinta lagu sameeyey haatan.
Cabdixakiimow, guddoonka aqalka hoose ee Koongareska waxaa la aasaasay sanadkii 1789-kii. Waa muddo haatan laga joogo 234 sano. Intii xafiiskaasi uu jiray waxaa soo maray 55 guddoomiye oo uu ugu dambeeyey Kevin McCarthyga xalayta bannaanka la dhigay. 32 ka mid a 55-kaasi guddoomiye dhowr jeer ayay guddoomiyenimada qabteen oo iyagu hal mar keliya kuma tegin. McCarthy waxa uu dhashay bishii January 26-keedii sanadkii 1965-kii, waa 58 jir. Kevin McCarthy waxa uu ahaa guddoomiyihii 55aad ee aqalka Koongareska kasoo taliya. Degmada 23aad ee walaayadda California ayuu Koongareska kasoo galaa. Bilowgii markii Jamhuurigu ay aqlabiyadda yar ay ku guulaysteen, McCarthy si dirqi ah ayuu hoggaan ku qabtay kadib markii 15 wareeg oo doorasho ah uu ku soo baxay akhritaankii. Cabdixakiimow, aqalka Koongareska ninka hoggaanka u qabta waa jegada saddexaad ee ugu sarreysa dalka Maraykanka, oo haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku sababo uun qaarkood ay u maqnaadaan ama ay saaxadda siyaasadda uga baxaan, waa qofka dalka hogaamin lahaa oo waddanka xukumaya.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, sida aynu wada ogsoonnahay, haatan aqlabiyadda aqalka hoose ee baarlamaankan waddanka Maraykanka waxaa haysta xisbiga Jamhuuriga oo Kevin McCarthy uu ka tirsan yahay. Sidee wax u dhaceen? Ma xisbigiisaa ka soo horjeestay?
Cabdixakiim, golaha hoose ee Koongareska Maraykanku waxa uu haatan ka kooban yahay 435 xubnood. Jamhuurigu waxa uu haatan leeyahay 221, halka Dimuqraadiguna ka haysto 212, oo wadartoodu isku geyn ahaan ay noqonayso 433, halka laba jagana ay ka bannaan tahay. Haddaanse usoo noqdo su-aashaadii ahayd sidee wax u dhaceen, ma xisbigiisa ayaa kasoo horjeestay? Jawaabtu waa haa. Waxaa McCarthy jagada looga riday oo looga tuuray 216 cod oo isaga diidanaa oo jagada ka riday, halka 210 isaga ay u hiliyeen. 216-ka jago ee ka riday ee isaga kasoo horjeestay, 208 ka mid ah ayaa dimuqraadi ahaa, halka sideed keliya ay jamhuuri ka yihiin iyagoo dimuqraadiga soo raacay. Cabdixakiimow, waa taariikh Koongareska Maraykanka ugub ku ah oon horey loo arag in guddoomiyaha aqalka hoose jagada laga tuuro.
Waa hagaag, haddii aynu soo koobno, Cabdiraxmaan, maxaa lagu maagay oo keenay in guddoomiyahan aqalka hoose Koongareeska Maraykanka jagadan sidaa u culus laga tuuro, gaar ahaana xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee ay isku xisbiga yihiin? Maxay iyagu dhibsadeena keenay inay xisbigii Dimuqraadiga ee ay iska soo horjeedaan ay ku biiraan?
Cabdixakiimow, waxaan isleeyahay su-aashaasi waa halbowlaha ku jira waraysiga kan. Mooshinka kan waxaa keenay sideed jamhuuri ah oo kuwa mayalka adag oo siyaasadoodu dhinaca midig ay aada ugu fog tahay oo aad u taageera waxyaabaha uu aaminsan yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, oo ah siaan la socoto isagu u diyaargaroobaya inuu sanadka dambe 2024-ka Novembarna uu madaxweynenimada u tartamo, inkastoo dacwado badan ay ku jiraan. Haddaba maxay kuwaasi ay isaga u taageersan yihiin waa su-aal kale, laakiin waxa ay ka xanaaqeen oo ay ku raaceen Donald Trump mabdigiisii ahaa in dowladda aan loo codeynin codkii bishii Sebtembar 30-keedii la siiyey ee uu McCarthy horseedka ka ahaa ee uu u kaashaday Dimuqraadiga si aan dowladda afka dhulka loogu gelin oo mushaaharaadkii la siinayay shaqaalaha, gaar ahaan askarta iyo wixii la halmaala ee dowladda u shaqeeya, ay mushaarkooda ugu sii socdaan, oo ahayd arrin ay qolooyinka mayalka adag ee siyaasadooda dhinaca midig ay aada ugu fog tahay oo sideedan ay ka mid yihiin Ay aada uga xanaaqeen ee isla markaasba Axaddiina soo dhaaftay ay ku cagajugleeyeen inaanu isagu sii waari doonin, oonad aragto in haatan ay u hirgashay toodii. Marka waxaa isweydiinaysaa, Dimuqraadiga haddiiba iyaga dartooda uu u dhintay oo uu iyaga ugu hiiliyay dowladdeeda furitaankeeda ay iyaga madaxda ka yihiin, maxay iminka ay ula safteen sideedan oo ay u rideen ninkan? Jawaabtu waa fududahay. Xisbiga Dimuqraadiga waxay leeyihiin Kevin McCarthy taariikhdiisa hore markaad eegto maahi nin la aamini karo, maahi nin lagu talageli karo. Marka cid kastoo timaadana sidiisa iyo si lamida ayaan ula dhaqmi doonaa.
Wagaag dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA, Cabdiraxmaan Yabarow, oo inoo falanqeynaya islamarkaana iga warramayay xilka qaadista afhayeenka golaha wakiilada ee baarlamaanka waddanka Maraykanka, Kevin McCarthy.